بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kusoo dhawaada, ardayga, mar kale iyo chapterkeennii saddexaad ee maadada agriculture. Gaar ahaan waxaynu baranaynaa production vegetable of crops. Production of vegetable crops, gaar ahaan waxaynu ka baran doonaa vegetables, gaar ahaan khudaarta la yidhaahdo tomatoes, yaanyada, carrots, onion and cabbages. Annagu waanu ku kaabsan doonaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, tomatoes and onions. Sidoo kale waxaan baran doonaa kuwaasi land preparation, sida dhulka loogu diyaariyo, and transplanting of vegetables, sida loo beero, ugu dambeyn harvesting, marka gurashada ay gaarto habka loo gurto, and marketing, sida lagu suuq geeyo. Haddaba aynu ka hormarno casharkan. Markuu dhammaado, ardaygu wuxuu awood u yeelan doonaa inuu garto macnaha iyo muhiimaddu ay leedahay vegetables-ka, khudaarta dalkeenna ka baxdo, gaar ahaan waddankaynu ku noolnahay ee Puntland. Sidoo kale wuxuu awood u yeelan doonaa classify, inuu kala sooci karo vegetables-ka kala duwan ee laga helo Puntland. Wuxuuna awood u yeelan doonaa in uu sheego ecological requirements: war dalagaani ma laiska beeraya? Maya. Deegaan ahaan muxuu u baahan yahay? Meesha uu ka bixi karo, cimilada ku wanaagsan ayuu ardayga baran doonaa. Sidoo kale habka dhirka loogu diyaariyo, land preparation-ka, iyo habka lagu beero. Waayahay, aynu ka hormarno. Marka hore waxaan isweydiinaynaa: what is a vegetable? Maxaa la yidhahdaa vegetable? Is any crop, waa dalag walbay, that is any crop that is grown, waa dalag kasto ee baxa ee la beerto, and eaten, lagu cuno, fresh, isagoo caadi ah, raw ah oo qayriin ah oo aan la karin, laakiin ku bislaaday, geedkiisa ku bislaaday. Waxaa la cunaa fresh isagoo ah, sidaasuu freshka iyo cayriin maaha, or ama lightly cooked, ama dabka in yar la tuso, basasha oo kale in dabka jac lagu siiyo, ama iyadoo sideeda intaad soo jarjaratid aad cuntid, ama bagalka, spinach-ka, koostada, wax allaaliya wax kasta. Qaarna waa la kuleeyaa, sida koostada iyo spinach. Koostada iyo waa la kariyaa, laakiin basasha, barbarooniga, waxa la yidhaahdo carrots-ka, dabacasaha, dhammaantood oo ah fresh-na waa la cunaa. Marka is any crop, waa dalag kastay, grown, la beerto oo baxa, and eaten, la cuno, fresh isagoo ah, and lightly cooked, ama isagoo si tartiiba la kariyey oo dabka la tusayna la cuni karo, ayaa waxaa la yidhaahdaa vegetable. Waxaan isweydiinaynaa, qudaartu waa maxay muhiimaddu ay leedahay? Importance of vegetable. Muhiimadoodu way badan tahay. Haddaynu soo koobno, they are source of vitamins, fitamiino badan ee jirkeenna u baahan yahay, ee vitamin A-ga ka mid yahay, vitamin C-ga ka mid yahay, vitamin B-ga ka mid yahay. Dhammaantood waxaa laga helaa qudaarta. Minerals, macdanta sida calcium-ta iyo macdanta jirkeenna ay u baahan tahay aysan ka maarmin, dhammaantood iyana waxaa laga helaa qudaarta. Protein oo ah building blocks, jirkeenna waxyaabihii dhisay oo laga helaa, and carbohydrates oo sugars-ki. Qudaarta qaar markaan cunayno macaan ayay leeyihiin, macaankaasi waa sugar. Saa daraaddeed carbohydrate, sokortu waa carbohydrate. Waayahay, maxaan dhahnay ahamiyaddeedu? Waxaa laga helaa fitamiin, macdan, protein iyo carbohydrate. Sidoo kale waa source of employment, oo haddaynu qudaarta helno shaqo abuur ayaa dhacayo. Suuqa markii aad booqatid, suuqyada magaalada aad joogtid ee qudaarta lagu iibiyo, waxaad arkaysaa hooyooyin badan oo ka ganacsado. Waa source of employment, waa income generation, qarash ayaa la helayaa, lacag ayuu dadka soo gelinaya. Sidoo kale source of raw materials, shayaalo badan, maadooyinka qaydhiin waxaa la yidhaahdaa shaygan aan process garaynayno, aan soo saari doono, waxa uu ka bilowdo. Tusaale, sharaabka la cabayo suuqa la geenayo, karooto la shiiduu ka bilaaban karaa. Sidaas daraaddeed waa raw materials, ama warshadaha markii la warshadaynayo la soo saarayo, waa waxyaabo la suuq geeyo. Vegetables-ka waa raw material, waa maadooyinka qayrin, waa maadada ay ka bilaabato. Sawirkaas wuxuu inoo muujinayaa beer lagu beeray yaanyo, tomato, yaanyo, iyadoo lasoo guray oo baxday midhaheedii. Dabcan waa inoo muujinayaa labadaba. Tomato-du magaceeda ee cilmiga ayaa la yidhaahdaa Lycopersicon esculentum, waa magaceeda cilmiga ah. Waxayna ka tirsan tahay, haddii bahdeeda la fiiriyo, bahda loo yaqaano Solanaceae family ayaa la isku yidhaahdaa.
Tomato haddaynu ka hormarno, yaanyada. Yaanyadu maxay u baahan tahay markaan deegaankan aan joogno dartan Puntland, marka aan beeranayno, maxaa noolaga baahan? Ama guud ahaan isku qabo, markii la rabo in la beerto deegaanka aan ku noolnahay guud ahaan, waxaa ka dhigtaa Geeska Africa. Deegaankani waxaan dhacnaa tropical regions. Waxaa la yidhahdaa waa dhulka dhulbaraha ayuu dhacaa. Oo waa maxay tropical region markii la yidhaahdo? Oo dhulka saan laga soo qaaday intaan ay yihiin poleska, North Pole iyo South Pole. Halkan waxaa la yidhahdaa equator, dhulbare. Halkan waxaa dhaco Cancer cone, halkan waxaa dhaco Capricorn. Inta u dhaxaysa ee aan marna ka tegin, 3da biloodna qoraxda halka tagto u dhow, saddexna ku soo noqoto, saddexna halkaa tagto, saddexna ku soo noqoto, dhulka dhaco halkan waxaa la yidhahdaa tropical regions. Tropical regionsku marka cimiladoodu waa isku dhow yihiin. Soomaaliyana waa mid ka mid ah dalalka uu maro dhulbaraha ee cimiladooda la yidhaahdo tropical regions. Haddaba tomatoda maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay, tomato grow well, waxay aad uga baxdaa, halkee ka baxdaa? In warm climates, cimilada diiran, with temperature, heerkulkeeduna uu u dhexeeyo 18 degree centigrade Celsius ilaa 25 degree centigrade. Inta u dhexeyso heerkul intaas ayay ku baxdaa yaanyada ay aad u jeceshahay. Does it well, waxay aad does well altitude. Markaan ka hadlayno meesha lagu beerayo, jooga aynu cabirayno, jooga markii laga cabirayna sea foot, sea level laga soo tiriyaa. Ee hadduu yahay dhulka joogiisa u dhexeeya from zero sea level to 2100 meters ayay ka baxdaa. Wixii ka sarreeya aad ugama baxdo oo si fiican ugama baxayso. Waxaan ku beeranaynaa marka dhulkaasi, waan fiirinaynaa ma yahay ilaa ma ku jiraa range-igan ugu talagalnay from zero to 2100. Haddii intaas uu yahay yes, tomato ayaynu ku beeran karnaa oo markaan ka soo tirinayno sea level. Tomato require, waxay u baahan tahay ciidda aynu ku beerayno dhul neeca. Ma markaan pH scale-ka, power of hydrogen ama waxa la yidhaha potential hydrogen, markaan eegayno, waxaan baranay scale ayaynu soo baranay oo nooga bilaado 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ilaa iyo 14. Okay, waxaan nidhi wixii 7 halkaa ka jiro, they are acid, waa acid, acid waaye. Acidkaasi waxaa ku kala duwan yahay hadbo strong miyaa mise waa weak. Mar allaali markasta halka la soo aado, one waa ugu adagtahay strong, two sidoo kale ku xigto, three, four ilaa laga soo dhowaanayo seven oo ah neutral, ma ahan acid mana aha alkaline. Wixii eight ka bilowdo waa alkaline, waa ciid alkalinity ku badan tahay. Basicity-ga ma ku beeri karnaa? Aynu eegno. Tomaatada waxay ku baxdaa soil slightly acidic, waxay xigtaa acid xigeen ah. Fiiri, waa kana 5, waa weak acids. 5.5 ka bilow ilaa iyo laga gaarayo 6.5 oo neutralka lagu dhowaanayo 7. Marka sidaa daraaddeed dhulka ee acid ku badan yahay kuma baxdo tomaatada, dhulka ay ku badan yahay alkalinity-gana kuma baxdo. Waxay ku baxdaa slightly acidic ay way ku baxaysaa, laakiin waxay aad ugu fiican tahay oo si fiican ugu beeran kartaa marka uu intaas yahay. Waayahay, roob intee ama biyo intee leeg ayay u baahan tahay iyadoo lagu caawin doono irrigation? Irrigationku waxaa la yidhaha waraabka. An annual rainfall between 760 millimeter, waa inay leegyahay ilaa 1300 millimeter oo rainfall waa inay heshaa. Aad bay ugu baxaysaa markay intaas hesho. Hadday ka badato sisintu, sorry, yaanyadu ama tamaandhadu way kaa geedoobaysaa oo miro ma saarayso, kulligeed way iska weynaanaysaa. Hadduu ku yaraadana sidoo kale miro kuma saarayso oo way yaraanaysaa. Intaas ayay aad ugu baxdaa. Land preparation, markaan rabno inaan yaanyada diyaarino, dhulka aynu ku beerayno, marka koowaad, tomatoes should not be planted in the fields, laguma beero where Irish potatoes. Qofkii beeraleya ee hore ugu beertay, waxaan ku soo baranay fasalada kale waxa la yidhaahdo crop rotation, dalaga in loo kala bedelo. Sanadkaani haddaad beeratay galley, isla sanadkan labada ha ku soo celinin. Waxaa laga yaabaa pests, cudurro iyo cayaano ka dhalanaya inay kaa dilaan. Crop rotation la sameeyaa, digir ayaa lagu bedelaa si ay ugu reebto hadhow Sanadka dambe markaa beerato meesha inay noqoto meel soil fertile ah. Marka annagana waxaan ka faa'iidaysanaynaa haddii meeshani ku horreysay Irish potato lagu beeray, potatoeskani laguma beero tomatoes. Why? Waa grown previously, meelahaasi ay hore uga baxday Irish potatoeska waxaa ku badan, because to prevent, waxaan ka hortegaynaa, the spread of pest, cayayaankii ku diyaarsamay ee meesha ku batay inuusan yaanyada naga cunin, and disease that are common. Halkaasi waxay uga tagtaa Irish potatoeska cayayaan badan iyo cudurro badan dhaliya, cudur dhaliyaal badan oo hadhow u keenayo tamaatadii inay naga caaraysato oo naga xumaato. Marka koodii hore dhulka aan beerayno waa ka ilaalinayna, waxaan fiirinaynaa dhul nadiif ah. The land should be dug in deep, waa in dhulka la qodaa. All the weeds, waa in jaanka iyo cawska oo dhan laga jaraa, before the onset of the rain, intaysan ku bilaabanin roobka oo soo bixin. Waxaa la yidhahdaa carragedina la yidhaahdaa beerta ciiddii sare ee nafaqadii ka duushay oo aanan dul joogay laga dulhelay pestiga, waanu carragedinaynaa intuusan roobka bilaaban ka hor. Beerta waa la sii carragedinayaa meesha aan ku beeranayno yaanyada. Well rotten manure, waa inaynu isticmaalnaa digo aad loo qooyay. Rotten manure, manureka waa digada, should be added. Maxaa waa koshimo fertilizer, waxay noqonaysaa bacrimina u noqonaysaa oo nafaqa ayay ka helaysaa, waayo nitrogen fertilizers ayaa inta badan laga helaa. Waxaa kaloo rotten manure ku noqon karo qolofka mooska oo kale iyo meelaha aanu ku tuurno, intaan soo qaadno aynu ku ridno meeshaan wax ku beeranayno, wuxuu noo noqon karaa type of manure. Waayo tomato pest, yaanyada cayayaanka weeraro iyo cudurrada ku dhaco iyo sida looga hortago ayaan baranayna. Maadaama aan baranay waxa ay tahay, sida loo beerto iyo waxay u baahan tahay, haddana aynu baranno cayayaanka soo weeraro iyo sida looga hortago. Cutworm, cutworm, cutworm ayaa jiro, nooc ka mida gooryaanka ama dixiriga that attack seedling. Markii ay saa u soo baxdo ayuu weeraraa. After transplanting, cutting the base, salka ayuu ka jarayaa. Waa nooc ka mida pestiga, waa in la dagaalanaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa cutworm. Oo muxuu sameeyaa? Seedling waxaa la yidhahdaa markay saa u soo dhalato yaanyada ay yar tahay ayuu salka ka goonayaa. Red spider, waxaa jirto nooc ka mid ah caaracaarada oo nooca cas ee la yidhahda red spider, iyaduna way weerartaa oo way kaa weeraraysaa tomaatada, as well as nematodeska oo dhan, groupka nematodada ee gooryaanka nematodada ee ka mid ahaa platyhelminthes nematodeska ee nematohelminthiska ahaa ayaa iyaguna weeraraan. Intaas waa pestiska naga weeraro yaanyada tomaatada. Si aynu uga hortagno marka the attack of any of these, kuwaani dhammaantood weerar kastoo ka imaan lahaa, are controlled, waxaa looga maamulaa oo looga hortagaa by the use of appropriate pesticide. Pesticide-ka oo red spider-ka dilo waa in loo isticmaalaa kiisa, cutwormka kuwa dilo waa in loo isticmaalaa. Mid walba waxaanu ku weeraraynaa, aynu beerteena yaanyadeena ku buufinaynaa, sprayn aan ku sameynaynaa pesticide-ka ku habboon ee lagu dili lahaa. Tomato disease, xanuunada ku dhaco tamaadada iyo sida looga hortago, waxaan ka soo qaadanaynaa tomato blight. Tomato blight is a very serious disease in tomato. Markaan joogno yaanyada, waa xanuunka ugu daran, waa fungal disease. Waxaa sababa fungus magaciisa la yidhaahdo Phytophthora infestans. Waa nooca, waa Phytophthora waa genus name, infestans waa species name. Noocaas funguska la yidhaahdo magacaasi leh ayaa wuxuu keenaa tomato blight. Sidee maxaa ku samaysmay? Maxaan ku garanaynaa in yaanyada uu naga hayo xanuunkani? Is the most serious of tomato disease, kan ugu daran waaye, saan hore u sheegnay. Astaamaha aan ku garanay waxaa ka mid ah stem, jiridda, leaves, caleemaha, and fruits, iyo mirihii saarnaa, become brown in color, midabku isbedelaya. Midabkii aan rabnay green oo chlorophyll inuu ku jiro oo chloroplastayaasha chlorophyll soo saaraan way sixiraya, wuxuu isku bedelayaa brown, midabka brownka ah ayuu noqonayaa, qaxwi qaxwi. Maxaan kaloo ku garanayaa? Waxaan ku garanaynaa fruits, miruhu, rotten, waxay noqonayaan kuwo baaliyoobay oo bololay, and fall, way soo dhacayaan, prematurely, ayagoo aanan gaarin xilligii ay bislaan lahaayeen ka hor iska soo dhacayaan. Geedka mirihiisa hoostiisa yaalaan baashii mirtiyo oo boloshay oo misna soo dhacda, waa garanaynaa inuu hayo tomato blight.
Sidee ku xakameyn karnaa haddaan garano in naga hayo? Waxaan ku xakameynanaa spray fungicides. Ilaa xanuunkan iyo maxaa sababo? Fungi. Waxaan soo gadanaynaa loogu talagalay in lagu daaweeyo kiimikada la yidhaahdo fungicides. Ereyga fungi waa fungiga, cide waa dile. Kelmadda cide haddaa aragti waa dile waay. Insecticide cayayaan dile, fungicide fungi dile, weed herbicide caws dile aynu ku buufinaynaa. Okay, haddaba ugu dambeyn waynu barannay tamaandhada sida loo beero, waxay u baahan tahay, cudurrada ku dhaco, sida looga hortago. Ugu dambeyn, gabagabadiiyo gunaanadka yaanyada uga baxeenno, harvesting, habka loo gurto, gurashada, iyo marketing, suuqgeynta. Haddaan wax beeranno oo aan soo saarno dalag qiimo badan oo uusan lahayn marketing, waxba kama faa'iideyno. Annaga wixii naga badan cuntadeenna aan suuq geen lahayn, waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo suuqgeyn, in loo sameeyo wax annaga baahideena ka badan. For quality tomatoes, si aan u ilaalino tayada yaanyada tamaandhada, harvesting and marketing is done as follows. Markii la guranayo iyo markii la suuq geynayo, tillaabooyinkan ayaa la maraa, oo ay ka mid tahay tomato for fresh market. Markii la rabo in habkaasi loo qaado, waa should be picked, waa inaanu soo qaadanaa, soo goonaa, geedka ka soo jarnaa, as a reddish color, iyadoo midabkeeda midabka casaan casaanka uu ku bilbilaabanayo, redka iyadoo ku bilaabanayo, starts to appear, markaas ayaan qaadanaa. Tomatoes picked green, haddii ayadoo cagaaran aad soo goosid oo suuq geena u wadid, of poor quality, tayadeeda hoos ayay u dhacaysaa, dhadhankeedu isbedelayaa. Even after ripening, markii ay huuriska ku bislaato iyo midii bilowday ee reddishka, labadoo isku tayo ma noqonayaan. Markaan doonayno in ay fresh market noo noqoto, waxaan jaraynaa iyadoo uu ku soo bilowday asaankii bislaanshaha noo tilmaamaya. Hadda iyadoo bislaato daa soo goosidna, jidka inta lasii waday dhaafaysaa xadkeedii, oo qofkii suuqa markii loo geeyo kama faa'iidaysan karo. Waa in la ilaaliyaa marka iyadoo green aan inaan la jarin, iyadoo kulligeed ripe ahna inaan la jarin, ee marka uu appear, starts to appear, markuu soo bilbilaabanayo ayaynu jaraynaa. Markaas ayaynu faa'iidadeedu fiican tahay. Tomatoes picked at the right time, xilliga fiican la qaado, give the farmer adequate time. Haddii xilli wanaagsan oo uu qaado ama habeenkii uu sii guro, oo habeenkii uu sii guro, waxay siinaysaa crop market, suuqani suuqi waaga markuu bariyo in dhaqsidiiba la geeyo. Weliba right time ama night time, xilliga habeenkii ee uu sii gooyo, iyaduna faa'iiday leedahay marketka, suuqa, in xilli fiican la geeyo. For canning, si gaara markii la rabo in la gasacdeeyo, the fruits must be left on plants. Markii la rabo in la gasacdeeyo, iyadoo casaan ku bilowday iyo iyadoo green midnaba lama jarayo. Hee, waxaa la jarayaa, waa la daanayaa ripen fully, si dhammaystiran inay ugu bislaato, before they are harvested, intaana la guran ka hor. Markay bislaataan guraynaa. Taasi waxaa kuwa canning aan ku sameynaya, la gasacdeynayo. Halkaas waxaa inooga dhammaaday tomato. Waxaynu soo gelaynaa qaybtii ugu dambeysa cashirkeena, onions. Onion waa basasha. Magaceeda cilmiga waxaa loo yaqaanaa Allium cepa. Allium cepa, Allium is a genus name while cepa is a species name. Waa magaceeda lagu kala garto ee la siiyey. Haddaan fiirino marka aan basasha beeranayno, ecological requirements, deegaan ahaan maxay nooga baahan yihiin? Require rainfall, dhul meeshaan ku beeranayno waa in biyaha uu helayo, roobka ku da'ayo waa inuu yahay 1000 millimeter, waa inuu wax ka badan uu yahay, waa inay heshaa. It does well in altitude, jooga dhulka waxay ku fiican tahay 0 ilaa 2100. Eeda waxaa waaye as a sea level, as a sea level aan kasoo gabnay ASL, as a sea level anagoo ka tirinayno badda laga soo bilaabaya qaabka ee jooga dhulka. Ilay dhulna waa buuro, meelana waa god hoose, badda ayaa laga tusaale qaataa marka la tirinayo. Waayahay, average temperature, heerkul waxay u baahan tahay basashu gaaraya 15 ilaa 20 degree centigrade. Taas waxay noo caddaynaysaa basashu dhulkeena, waddankeenna inay si fiican uga baxayso. Require soil, waxay u baahan tahay ciid, weliba ciidda sandy loam ay u baahan tahay, clay uma baahna, dhoobo uma baahna, weliba with acidic acid ah, oo acidkeeduna waa slight acid, iyaduna waa pH laag 6 ilaa iyo 7 laga gaarayo, neutral ilaa laga gaarayo ayayna u baahan tahay. Cudurrada ku dhaca haddaan controlina, onionska waxaa weeraro xanuunkan magaciisa la yidhahda downy mildew.
Downy mildewgani waa astaamaha inuu ku dhacay basasha aanu beeranayn. Waxaan ku garanaynaa brown spots, daldalo, dhibco dhibco waxaa ka soo muuqanayo oo brown ah ayaa ku bilaabanayo. Cover the leaf, caleentii oo dhan dhibco dhibco, geedka caleentiisa waxaan arkaynaa. Seedsaan ognahay ee oniontu waa kuwa bulbiga, buruqdooda dhulka la geliyo ee taranka vegetative propagation ku tarmi jira waay. Fleshy leaves ay kala lahaayeen oo basasha la cunayo caleemaha noqon doono oo hilibka noqon doono iyo caleemihii kale oo dusha ka saarna, kuwaas ayaa cover the leaf spots oo brown aan ku arkaynaa due to inhibited chlorophyll. Maadaama cagaariyihii uu meesha ka baxay oo brownish qabsaday, arrintaasi waxay keenaysaa formation ku samaysmeen inhibited chlorophyll formationkii, shaqadii inuu samaysmeen rabo waa la joojiyey chlorophyllki. Taas maxay keenaysaa? Whole plant dies, gabi ahaantii geedka uu dhimanaya oo waxaad arkaysaa basashiyo kaa dhimatay. Calaamadahaasi waxaa keenaya downy mildew ayaa mas-uulka. To control this disease, marka si looga hortago, used waxaan isticmaalnaa crop rotation. Waa very important. Crop rotation waxay tahay dalagaani sanadkii hore meeshaan ku beernay waa inaan ku soo celin, waa inaan meel kale geynaa si aan uga fogaano diseaseki meesha ku diyaar garoobay. Harvesting and marketing, gabagabada aynu markii aan rabno inaan guranno ama aan suuq geyno, waxaa loo baahan yahay harvesting markaan ka hadlayno, onionska mature leaves start dying. Markii ay qaangaarto, ay weynaatay oo xilliga la guran lahaa way joogtaa aan dhahno, buruqdaasi waa leaveska, caleemihii baa dhimanayaan. Caleemihi markay dhimnaan, this occurs about 5 months, ilaa 5 bilood after planting, markaa beerta kadib ayay kusoo diyaargaroweysaa. Kadibna afka hore ayaa laga soo jarayaa, halkiyaa laga soo bixinaya buruqdii, ayadaana la adeegsanaya. Marketing markii aan samaynayno, suuqgeynta, onionska are graded. Markii aynu kala tixgelinayno qaybaheeda, according to the size la tixgeliyaa. Midda size-ka weyn way ka qiimo badan tahay midda size-ka yar. And put in bags, waxaa lagu ridaa bagska. Weliba bags markii lagu ridayo, yaanyada xitaa ku daray, hab la isku ilaaliya ayaa jiro si aysan isugu burburin, hadhow khasaaro uusan u dhalan. They are sold, waa la suuq geeyaa. Ilaa marketing markii la sameynayo, local market, suuqyada magaalooyinka waaweyn ee aadka loogu cuno ee populationka badan ayaynu u suuq geynaynaa. Halkaas ayaynu noogu egyahay cashirkeenna. Aad baa umahadsantii. Waxaynoo ballanaa inaynu beeranno yaanyada, basasha iyo inta vegetable, qudaar ee dalkeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.